Nabaday saaxiibayaal, kula wanaagsan. Maalin Talaado ah, 2da bisha Disembar, asbuuca 14aad ee Premier League la ciyaarayo ayay ka mid tahay maanta. Sidoo kalena asxaabta dhalasho wanaagsan isoo dhaha, maanta waa dhalashadayda. Aad ayaa umahadsantihiin saaxiibayaal. Premier League kulamo ka tirsan ayaa jira caaway iyo habeen dambe hadduu Eebbe idmaba, inkastoo habeen dambe ay jiraan kulamada horyaalka kuwa aad iskugu haya, kulanka Chelsea oo kale, kulanka Arsenal oo kale, laakiin caawa kulamo ad adag oo aad u xiiso badan ayaa jira. Bournemouth waxay la ciyaari doontaa kooxda Everton. Everton waa laga soo badiyey kulankii ugu dambeysay, halka Bournemouthna iyadoo laftirkeeda ay soo badisay. Bournemouth wacdar ayay hadda xilli ciyaareedkan aad ayay u fiican tahay marka heerkeeda loo fiiriyo. Haddana waa kulan daawasho mudan. Kulanka kale waa Fulham iyo Manchester City. Cid kaste ma badin karto kulamada saan oo kale iskugu dhex jira, yacni kulamadii Manchester City iyo United, Liverpool iyo Chelsea, yacni joogteyn waxa la dhaho ayaa la rabaa. Joogteyntuna waxa ay ka timaadaa in 2 maalin adoo nastay kulanka maalinta saddexaad kulan aa ciyaari kartid, yani 3 maalin gudahood, 4 maalin gudahood inaad kulan ku ciyaari kartid kale, isla markiina lafaha iyo dhuuxa ciyaartoydooda ay weli active yihiin. Chelsea waxay ciyaareysay kulan orod ah iyo hardan ah, yani laakiin iga qora, Chelsea ma sii wadi kartaa, ciyaartoydooda ma sii wadi karaan arrintaas? Aniga ahaan waxay ila tahay kulanka beri ayaan kala arki doonaa. Sidaasna waxaan kuu sheegay Leeds ay u baxaysa ayaa leedahay, laakiin Leeds la arki doonee bal qaabka hardanka hadduu sii soconayo laba laba maalin kulamadan isku jira iyo haddii kaleba. Marka Fulham Manchester City ayay martigelinaysaa oo Craven Cottage ayaa lagu ciyaarayaa. Craven Cottage gool ay ku dhaliyaana Alvarez hata Atletico Madrid jooga ayaa ugu dambeeyey. Muddo ayay kooxahan xifaaltamayeen, natiijaduna waxay u badnayd mid bareejo ahayd. Kulanka City kulankan oo kale Fulham oo kale way ku adkaataa. Macalin Pep Guardiola kulamadan oo kale aad ayuu u qalqalaa, mararka qaar wax tijaab ayuu isdhahaa, wixii ayaa ku laabta. Pep Guardiola hadda kuma dhihi karo ciyaartoy ayaa dhaawac iga maqan, laakiin waxa uu ku dhihi karaa kan qaladkeenay ahayd, foomkeenaa liitay, ciyaarta sidaan rabnay maanu ciyaarin ayuu horta kugu marsiyoon karaa, laakiin ma kugu marsiyoon karo ciyaaryahan ayaa iga maqan. Sidoo kalena waxa uu kugu marsiyoon karaa ciyaartoyda iyo ciyaaryahanada ma aanan nasan, fursad aan ku nasanno ma aanan helin ayuu dhihi karaa, waana kooxaha oo idil ayaa wada qaba. Sidoo kale saaxiibayaal, kulankaas markaan ka tagno, Newcastle ayaa waxa ay martigelinaysaa oo James Park u imaaneysa kooxda foomkeedu liito ee Tottenham. Tottenham xilli ciyaareedkan waxay u muuqataa in ay tahay koox kale. Sidoo kalena macalinka haya ee kooxda ee Tottenham wuxuu mari doonaa tijaabooyin hadda kulankan iyo kulanka ku xiga iyo waa adag yihiin. Sidaas daraadeed waa in kooxda Tottenham kulankan daawasho ayuu leeyahay oo waxyaabo badan ayaa laga eegay. Marka koox laba form, laba kulan oo isku xigta in laga badiyo waa ay adkaan kartaa. Sidaas daraadeedna waxay u muuqataa in kulankan uu yahay kulan aad u adkaan doona. Haddii aan eegno jadwalka kala horeynta saaxiibayaal, Arsenal iyo sidaan sheegnay beri ayay ciyaarayaan. Weli Arsenal waxay ku hogaaminaysaa 5 dhibcood. Si kastoo ay usoo badiso City iyadoo ciyaarin xitaa ma soo dhowaanayso, oo markaas 2 dhibcood ayaa looga sii haynaya. 10-ka kooxood ee ugu koreysa waxba kama kala sareeyaan, yacni marka Arsenal laga reebo. Haddana sideedda kooxood kaalinta labaad ilaa kaalinta sideedaad horyaalka 4 dhibcood oo kaliya ayaa udhexeysa. Manchester City ayaa labaad ku jirta, 25 dhibcood ayay leedahay. Chelsea, Aston Villa ayaa 24 leh. Brighton waxa ay leedahay 22, ayadii Sunderland. Manchester United iyo Liverpool oo maalmahanba yaantan ay yihiin boos wadaag amase kaalmo wadaag, min 21 ayay leeyihiinoo waxa ay kasoo baxeen 13aad iyo 10aad ay kasoo kala baxeen. Sidaas oo ay tahay saaxiibayaal, horyaalku aad ayuu xiiso badan yahay. Arsenal waxay u muuqataa in booska 30-ka dhibcood ay sii gashayba, iyadoo ay gashayba kuwan kale, halka ay ku laablamayaan 20-ka iyo 25-ka udhexeysa. Kooxdii hal mar la qabto kulamadan isku dhegan ee December waxa ay ka dhacaysaa kulamada hoose, 10-ka hoosaad dhaafaysa haddii hal mar lagu qabto saaxiibayaal. Premier League haddii aan intaas kaga tagno saaxiibayaal, wixii falanqeyna barnaamijyadan dambe ayaan ku falanqeynayna. Waxaa jira sidoo kale kulan kale oo ku aamin kara, yacni ama dhibcaha xiisihiisa sii badin kara oo qalqal geli kara Barcelona. Spain La Liga, Atletico Madrid ayaa marti u noqonaysa Camp Nou. Barcelona ayay la ciyaari doontaa caawa. Barcelona ayaa hogaaminaysa hogaanka La Ligaha, 34 dhibcood ayay leedahay. 33 Real Madrid oo labadii kulan ugu dambeysay la qabtay ayaa iskale. Villarreal ayaaba 32 leh, 31na waxaa iskale Atletico Madrid. Atletico Madrid haddii ay badiso caaway, waxa ay ku dhibcaan noqonaysaa Kooxda hadda hogaanka haysa ee Barcelona. Sidaas daraadeedna kulamada kale hadday Real badisoo kale, hogaanka waa ay ka qaban kartaa. Marka horyaalku waxa u muuqdaa waa La Ligahee mid asna xiisihiisu uu aad usii sareynayo. Kulankan oo kale oo caawa la ciyaarayo kale oo Atletico Madrid iyo Barcelona oo ah midka ugu horeeya, haddii Barcelona badiso hogaanka horyaalka, kulamada dambe Real iyo qalqal kale ayay galayaan oo pressure kale ayaa ku furmaya sida hadda oo kale. Waxaana laga yaabaa in mar kale Real ay dhibco kale lumiso, laakiin haddii laga badiyo kooxda Barcelona oo kale, dardargelin iyo dhiirigelin ayay sii helaysaa kooxda Real Madrid. Haddaba la arki doonaa, saaxiibayaal, natiijada kulankan. Waxaanu ku falanqeyn doonaa hadduu Eebbe idmo kulamadeena dambe iyo falanqeyn yaasheena dambe ee barnaamijyada.